Daawadeela, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 3dii bishii sagaalaad 2020 weeye. Daawadayaal, waa Khamiis. Haddii baydmo daawadashana qiimaha leh inaad nala socotaan ayaan rajeynaynaa si xoogan, sidoo kalena in aad faafisaan wararka si ay dadka kale ee aadka inoo soo weydiinaya iyaguna u helaan oo baraha bulshada idinkuna kusii faafisaan, daawadayaashana qiimaha leh, waayo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligan aad wararka, maadaama xiisadaha xoogan ay jiraan, aada ugu baahan, gaar ahaan wararka caalamka. Mar walba waxaan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad dunida ula socdaan, fahmaan halka caalamka u kala socdo, waxyaalaha horumarka laga gaadhayo, technology hadday tahay, caafimaad hadday tahay, hub hadday tahay, siyaasad hadday tahay, midnimo iyo isku tiirsanaan hadday tahay, in dadka Soomaaliyeed ay noqoto mid ay dunida ay la socdaan, si aynu uga baxno inaynu inagu isku meeraysano oo isla iska daba ka wareegno mar walba wararkeenu ay ama waxyaalahan ka wada hadlana ay noqdaan wax innaga inagu xeeran, inagoo aan waxbaba isla haynin, laakiin waynu tiigsanaynaa. Haddii baydmo ee faafinta wararka, daawadayaal, iyo inaad la socotid wararka waxay caawinaysaa qof kale oo walaalkaa saaxiibka ah oo raadinaya bal inuu helo xogo ku saabsan. Ee aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiya wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu soo saaray go'aamo iyo hindisayaal shuruudo ah, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi oo u jeediyey dalka la yidhaahdo Lubnaan, oo la yidhaahdo hadeerto wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka ee gumaysiga dadban ku jira. Faransiiska madaxweynihiisa oo halkaasi meermeeraya maalmihii ugu dambeysay oo dhan ayaa haatan waxa uu soo saaray qorshayaal dowladda laga rabo, taasoo lagu tilmaamay mid u eg, ayaa layidhi, 100 sano ka hor dalkaasi markii uu dalkaasi maamulayay sidii uu u sheegi jiray, sida ay sheegayaan xeelarayaasha Carbeed ee ayagu doonaya madax banaani dalalka Carbeed oo dhan inay helaan. Barnaamijkan hadeerto ayaa madaxweynaha dalkaasi oo ka hadlayay deegaanka iyo rugta uu degan yahay safiirkiisa magaalada Beirut waxa uu sheegay in dowladdu ay haysato wax ka yar muddo sanada in ay ku hagaajiso dhammaan qorshayaasha oo dhan ka hor inta uusan furmin shirka, ayuu yidhi. Oktoobarna waa inay dowladdu ay magacaawdaa, waa in dowladda la magacaabaa, xukuumaddii la dhisaa, ayuu. Sidoo kalena waa in qorshayaasha lala hortegayo sanduuqa lacagta adduunka ee la yidhahdo International Monetary Fund, IMF, hay'adda la yidhaahdo, ay noqoto mid laga soo dhalaalo. 20 bilyan ayay dowladdaasi googoobaysaa, laakiin haatan Macron ayaa madaxweyne Emmanuel Macron ayaa u muuqda nin isagoo jeexaya qararada dalkaas oo raacaya. Waxa uu sheegay in lacagaha sida loo kala khasirayo iyo cidda kala khasiraysa ay shuruudo ku xidhan yihiin. Lacag kasta oo ku saabsan, ayuu yidhi, xanuunka COVID-19 ama faafaha daran waxaa toos u maamuli doona dhakhaatiirta, iyada oo la sii doono sidoo kale, ayuu yidhi, dhaqaalo dhinaca dawooyinka caawinta dadka arrinta muhiimka u ah. Waxyaalaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Beirut 4tii bishii hore iyagana la caawi doono oo galaangal toosa lala yeelan doono, gaar ahaan deeqbixiyaasha ayaa dadka toos loo xidhiidhaya, loogu dhiibi maayo weeye camal. 4.6 bilyan oo dollar ayaana la sheegay in khasaarihii naf iyo mood iyo maalba laha iyo nafba uu ku kacayo, sida uu sheegaya World Bank oo iyagu sheegay in assessment sameeyeen, laakiin dad badan ayaa sheegaya in arrintaasi ay ku hoos jirto xatooyo xoogan. Wuxuu sidoo kale dalbaday wax isbedel in lagu sameeyo ama reform wax loo yaqaano, isbedel xoogan oo salka in dowladda lagu sameeyo, taasoo uu sheegay in lagu soo daro talooyinka dhinacan wadahadalka iyo dhaqaalaha iyo ansixinta dhaqaalaha ay dowladaha caalamku siiyaan oo dhan. Wuxuu ku sifeeyey ururada bulshada, isagoo sheegay in ay muhiim tahay inay taana la raaco. Dhanka kale, waxyaalaha uu ka hadlay ee la yaab kale waxaa ka mid ah in wax laga bedelo qaabka dhinaca xoogga korontada ee dalka, sida loola tacaamulayo qorshayaasha dhismayaasha ku socda. Sidoo kale waxyaalaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in baarlamaanka loo ogolaado inay awood dheeraana ka qabtaan, islamarkaana magaalada caasimadda lagu wareejiyo hoggaan guddoomiye isagu si gaara u maamula. Waxyaalaha kale ee la sheegay in dowladdu ay tahay inay wax ka bedesho waa dhinaca maxkamadaha iyo weliba waxaa la yidhi shuruucda dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, ayaa la yidhi. La dagaalanka dhinaca musuqmaasuqa iyo waxa loo yaqaano contrabandkana waa in kor loo qaadaa, ayuu u meeriyey. Waxaana ka mid ah tobanaan dhacdo oo kale oo markaasi dhammaantood uu sheegay inay kasoo dhalaalaan, oo ay ka mid tahay in doorasho la qabto dalkaasi ka dhacda muddo sanad ka yar ama sanad gudihiisa. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan, daawadayaale, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu bixiyey amar lagu dilayo oo ay ku tooganayaan dadka loo yaqaano markaasi shiishyahanada, oo uu sheegay in la siiyey 15 milyan oo dollar si loo dilo isaga. "Waxaan ahay," ayuu yidhi, "dhibane la dhiban." Wuxuu ku sifeeyey weerarada, ayuu yidhi, argixisada ah iyo weerarada foosha xun ee ka imaanaya dowladda Mareykanka. Haatan 15 milyan ayaa lagu qaadanaya aniga dilkayga oo madaxayga u saaray Donald Trump. Donald Trump ayaa dilkayga ansixiyey, isla markaana qalinka ku dilay. Ima kala cadda, ayuu yidhi, sheekadu, laakiin waxa uu isku dayey, ayaa laga sheegay, ayuu yidhi, laba qorshe. Waa ta koowaade, in dad aada u tababaran oo il ka aragtay wax ku dila, isla markaana wata qoryaha tiirada fog wax ka dila, ilaa 5 kilomitir laga soo gemi karo, ay raadinayaan oo la shaqaaleysiiyey. Kuwo kalena waxaaba laga doondoonay oo laga helay, ayuu yidhi, gudaha dalka Venezuela. Qorshaha waxa uu sheegay inay Colombia ka mid tahay hadda ka hor, balse isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu sheegay in uusan garanaynin sababta uu dilka ku mutaystay. Wuxuuna dadka shacabka isagoo toos kala hadlayay bartiisa Twitterka uu ku leeyahay, oo dad badan markaas ay toos u daawanayeen, uu u sheegay haddii uu u dhinto dhirig in Trump dilay.
Oo Trump ka dambeeyey ayuu sheegay. Dowladda Maraykanku ilaa hadeerto kama jawaabin eedeynta xooggan ee ah madaxweyne dal madax bannaan in dal kale uu amar ku bixiyey inuu dilo. Si kastaba ha noqotee, goor sii horeysay ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay dhowr iyo toban qof oo Maduro ku jiro ay ku eedeysay inay ka mid yihiin hogaamiyaal ku lug leh waxay ku sifeeyeen daroogada iyo tuugeysiga xun iyo dambiyada waaweyn ee dhinaca daroogada ah, taasoo ay sheegeen in ay afar iyo inay 15 milyan oo dollar ku bixinayaan qabqabashada dadkaas 14-ka ruuxa isku darkooda, iyadoo oo aan qof qof loo odhan. Laakiin haddeerta wuxuu leeyahay Maduro, keligay ayaa madaxayga dilkiisa la saaray 15,000, 15 milyan oo dollar. Halka dagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caawada ee haatanna aynu fiirino Iran. Iran waxay sheegtay in ay 27 barnaamij oo dhinaca horumarinta iyo guulo dhinaca militariga ah oo ay gaadhay ay dhowaan ku dhawaaqayso, sida uu sheegayo ku-xigeenka waaxda difaaca cirka ee dalkaasi, Jenaraal Abulfadli Sabri Racd. Waxa uu sheegay in 27 dhacdo oo dhinaca difaaca cirka, dhinaca dhulka, dhinaca wuxuu ku sifeeyey qarinta iyo soo saarista raadaaro dhuunta, iyo wuxuu ku sifeeyey qalab kale oo militari oo waaweyn oo dhowaan ka yaabi doona ayuu yihi cadowga gobolka ay dalkiisa soo bandhigi doona. 27 horumar oo waaweyn ayaan gaadhnay, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in la joogo waqtigii la soo bandhigi lahaa awoodda iyo wejiga rasmiga ee ciidanka dalkiisa. Isagoo la hadlaya wakaalada wararka ee Fars News Agency ee dalkaasi Iran ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in 102 sannadood kadib oo uu ku tilmaamay inay tahay xilligii aasaaska ciidanka cirka ee dalkaasi in lagu soo beegi doono natiijada. 300 oo diyaaradood ayaa dulmara ayuu dalkeena, kuwaasoo badankoodu basaasiin ah. Wuxuuna sheegay in dhammaan kuwaas la kala hayb soocay, dal walba kala leeyahayna la ogaaday, hadeertana qalabka ay haystaan ay awood u leeyihiin in dhulka la keeno ayuu dhulka lala simo. Wuxuu kaloo sheegay inuu war farxad leh u sheegi doono dalkiisa dhowaan. Ma la jooga ayuu yihi xilligii la qari lahaa awoodda Iiraan. Waxaa la jooga ayuu yihi xilligii loo sheegi lahaa dunida oo dhan iyagoo indhahoodu shan yihiin halka aynu gaadhsiisannahay ayuu ku tooqa. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacala dhinaca dunaasiyadda daawadayaal, warar xooggan iyo warbixin dhinaca dunaasiyadda. Dalka Qatar ayaa shuruudo waaweyn wuxuu ku xidhay dalka Maraykanka, gaar ahaan hadday ay noqoto halka ay ka taagan yihiin cilaaqaad hagaajin lala suubiyo Israa'iil, iyadoo uu gobolka marmarayo Jared Kushner, madaxa arrimaha kala taliya odayga sodogiis ee dalka Maraykanka, madaxweynaha ka Donald Trump, wiilka la yiraahdo Jared Kushner ayaa waxa uu ka helay farriin cad iyo hadal cad sheikh amiirka dalka Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Al Thani ayaa waxa uu u sheegay Jared Kushner in dowladiisu ay taageerayso oo keliya xal laba dal oo Falastiin oo dal buuxa ah ay taageerayso. Hadal bayaan ah oo ay soo saartay ama laga soo saaray wadahadal labada nin ayaa lagu faahfaahiyey waxa ay Qatar ku xidhay ee shuruud ah. Qatar waxa ay doonaysaa in horta laba dal la suubiyo oo dal Falastiina la helo. Dalka Falastiinna waa in ay magaalada caasimad u noqota Qudus, gaar ahaan bariga magaalada. Sidoo kale waa in la dhammeeyaa qabsashada, barakicinta iyo burburinta dadka reer Falastiin ay ku hayaan maamulka Israa'iil, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale waxaa intaas lagu daray in ay sidoo kale doonayso in la qaato qorshihii loo yaqaanay Arab Peace Initiative ama qorshihii nabadda ee Carabta ee 2002 oo 2002-dii magaalada Beirut weeye, heshiiskii Carabta ee ahaa in haddii Israa'iil ay doonayso in la aqoonsado oo xiriir wanaagsan la yeelato Carabta, in dagaalkii 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood loo yaqaanay, ay ku kicisay dalalka Carabeed dib looga laabto. Intii lagu guda jiray wadahadallada waxaanu dib u fiirinay istiraatiijiyadda wada shaqeyneed iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal, dowladda Qatar iyo dalweynaha Mareykanka, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay kuwa sida weyn looga wada walaacsan yahay oo ay ugu daran tahay arrinta nabadda iyo arrinta waxaa la qorshayaasha nabadda iyo geed socodka nabadda ee Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri wakaaladda wararka Qatar News Agency oo iyadu QNA soo saartay warka. QNA intaas waxay ku dartay in dowladda dalkaasi Qatar aysan ka laablabeynaynin in cilaaqaad kasta oo ay la leedahay Mareykanka uusan noqonin mid ku xidhnaada wax loo yaqaano in la aqoonsado Israa'iil, ayay sheegeen. Gorsii horeysana dalka Sacuudi Carabiya wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa isaguna wuxuu sheegay in dowladdiisa weli ay taagan tahay halkii hore ee ahaa in qorshihii Beirut la qaato haddii la doonayo in lala heshiiyo ama wadahadal lala galo, ayaa la yidhi, Israa'iil ama la aqoonsado. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.